3 sannadood ayaa ka soo wareegatay 10-kii bishii Sebteembar sanadkii 2012, xilligaas oo ahayd markii madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka macsalaamaysay ee rasmiga ah loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha oo dhanka ururada bulshada ka soo galay saaxada siyaasadda ayaa soo bandhigay barnaamijkiisa hogaamineed ee uu dalka majaraha ugu qabanayo 4ta sano ee sanadku ka haray, kuwaasoo uu 8-dii bishii Sebteembar ka horjeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya 2 maalmood ka hor maalinta doorashada.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Tiirka saddexaad nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada, khaasatan dhinaca caafimaadka, tacliinta iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonnaa haddii Alla yidhaahdo in la helo Soomaaliya mid ah oo dadkeeda iyo dalkuba ay midaysan yihiin. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuurinta xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Waxaan soo celinaynaa sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba ballanqaadka oo dadku u arkayeen inuu ku qotomay halka dalkeennu ka dhutinayay muddada ayaa si rasmi ah dowladdu u guda gashay fulintiisa. Iyadoo taasi laga duulayo ayuu madaxweynaha qaranku amar cad ka soo saaray qaadista jidgooyooyin amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanayay, kuwaasoo ku dherarsanaa caasimadda iyo hareeraheeda.
Isbaarada jidka taallo inaan ka leexino cudurdaar uma ahan. Wiilkan beesa ma haysto, mishaar ma laha, raashin ma laha, gunno kale ma leh, xaq ma laha, cudurdaar uma aha. Isbaaradu amni la'aanta habar iyo oday ayadaa u ah.
Amniga oo muhiimad gaara u leh naf waliba ayaa dowladdu xoogga saartay, taasoo keentay howlgallo lagula dagaalamayo burcadda iyo argagixisada inay si rasmi ah uga bilowdaan guud ahaan dalka. Howlgalladaasi waxaa gacanta dowladda ku soo galay hub aad u fara badan, iyadoo lagu qabtay maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii dilalka iyo weerarada tooska ah ka waday gudaha caasimadda iyo magaalooyin badan oo dalkeena ka mid ah.
Waa hubkii lagu gumaadi jiray shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo ay kooxihii nabaddiidka ahaa ay dhibaatada ugu geysan jireen, isla mar ahaantaasna dad wax magarad ah inta laga iibiyo loo gudbin jiray. Hubkaana wuxuu ahaa hub muddo dheer lagu daba jiray oo lagu guulaystay in xogtiisa la helo.
Si meesha looga saaro marin habaabinta shacabka ee argagixisada loona garowsiiyo dadka waxa ay diintu ka qabto falalka qarbudaadda ah ee Al-Shabaab, ayaa culimmada Soomaaliyeed dowladdu u qabatay shir ku saabsan xagjirnimada.
Waxaan u baahnaa in la helo meel dadkoo dhan ay ku qanci karaan xukunka meeshaas ka soo baxay ee diinta muxuu ahay, meel kaloo kasii dambaysa oo laga sii raadiyey ma jirto. Waa inaan helnaa dad aan ku cayimna mas-uuliyaddooda oo aan leenahay dadkaasi dowladda iyo shacbiga iyo kulli waxay ku aamineen codkoodaas inuu yahay cod muxuu ahay loo dhan yahay.
Intaasi waxaa barbar socday in dowladdu xoogga saartay dib u dhiska, tababaridda iyo kordhinta tirada ciidamada Soomaaliyeed si ay u hantaan amniga waddanka, awoodna ugu yeeshaan la dagaalanka argagixisada.
Gaashaan buuxa u noqdo difaaca dalka iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan, edeb, waqti nabadeed iyo waqti colaadeed, inaan xifdiyo wax alla wixii sharcigeedana.
Cunaqabataynta hubka ayaa qayb ahaan dalkeena laga qaaday kadib markii dowladdu la hortagtay golaha ammaanka iyo caalamka intiisa kale qorshe cad oo ciidamada qaranka lagu dhisayo. Sugidda amniga iyo la dagaalanka fikirka argagixiso ee hubaysan kuma ekayn dagaal hubaysan keli ah, hase ahaatee waxaa lagu guulaystay in safka argagixisada laga saaro horjoogayaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, taasoo dowladihii hore aanay ku guulaysan, kuwaasoo hadda afkaartooda iyo waxa ay qabaan aan xabad ama qori caaradiis ku raadinaynin.
Waxaan maanta go'aansaday marka inaan iskaga tago anoo naftayda ka hadlayo, inaan wixii mabaadii iyo feker aan aaminsanahay aan kusoo gudbin doono si nabadgelyo ah, dadkana ugu sheegi doono iyo isfaham, oo aan ka tanaasulay inaan dagaal iyo colaad wax ku raadiyo. Sidaasna waxaan isla garanay dowladda Soomaaliyeed, dowladduna way ku mahadsan tahay qaabka ii soo dhaweysay.
Khubaro dhanka amniga ah iyo saraakiil ciidan ayaa shir wada tashiga amniga dalka ah loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Shirweynuhu isagoo dareensan ahmiyadda xeerka la dagaalanka argagixisada ee horyaal baarlamaanka, waxa uu u soo jeedinayaa Golaha Shacabka Soomaaliya inuu ansixiyo hindisa sharciyeedkaas. 2, in dib u habeyn lagu sameeyo xeerarka iyo sharciyada ay ku dhisan yihiin hay-adaha amniga qaranka si ay ula jaanqaadaan xaaladaha iyo isbedelada dalka ka socda. 3, in dib u habeyn lagu sameeyo sharciyada ay ku dhisan yihiin shirkadaha ilaalada gaarka ah loo leeyahay, private security, iyo in laga warhayo maamuladooda iyo shaqadooda. 4, in la dejiyo siyaasad guud iyo istaraatiijiyad ku qotanta baahida amni ee dalka.
Haddaba 3dii sano ee lasoo dhaafay maxay tahay guulaha ugu waaweynaa ee dhanka amniga laga gaaray?
Waxaa ka mid ahaa runtii in la qaaday operationka hadda socda ama howlgallada hadda socda oo wadajirka ay u qaadeen Somali National Army, ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida iyo AMISOM ay ku wada jiraan, oo meelo badan lagu nadiifiyey runtii, Shabaabna lagaga saaray. Waxyaabaha noo qabsama waxaa ka mid ah, wasaarad ahaan waxaa ka mid ah in la hirgeliyey, golaha wasiirada laga ansixiyey istiraatiijiyo oo lagula dagaalamayo argagixisada, isla markaasna laga ansixiyey sharcigii lagula dagaalamayey argagixisada, kooxaha argagixisada, oo uu hadda hor yaalla baarlamaanka. Akhriskii koobaadna uu gudbay, haddana uu u socdo akhriskiisi labaad. Sababtoo ah markaad la dagaalamaysid ama aad sugaysid amniga, waxaa u baahan tahay inaad shuruucdii ku caawini lahaa oo aad wax ku sugi lahayd aad ayadana haysato. Marka waxaa muhiim ah, keliya ma aha muhiimadda inaan saarno dagaalka tooska oo foolka foolka aan kula jirno Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah, laakiin waa in shuruucdii wadankana oo lagula dagaalami lahaana ayagana ay noo diyaarsan yihiin. Marka labadaas sharcina waa sameyn 2012-kii in jidadka qaarkood aan la tegi karin, aan la mari karin. Hadda caasimadda markaa fiiriso, meel walba dhismaa ka socdo, dadkii way soo noqdeen, noloshiiba way soo noqdeen, iskuulaadkii waa la furay, imtixaanaadkii baa la gelayaa. Yacni bulshada, yani bulsho ahaan, yani horumarka la gaaray ayaa yani arki kartaa yani in wax badan amniga laga qabtay. Ninkii ahaa Shabaabka madaxdu ahaa Godana waa iyadii la dilay sanad ka hor. Maanta waxaan u malaynayaa inay tahay hal sano inay kasoo wareegtay. Howlgalladii loogu magac daray Indian Ocean Operation oo ay wada qaadeen ciidamada qalabka sida iyo AMISOM, waxaa lagu xoreeyey sanadkii hore ilaa iyo 13, 25 degmo oo cusub. Haddana inta kaleetana waa sii socdaan. Guulihii la gaaray saddexdaas sana waxaa kamid ahaa in rag badan oo hogaanka Al-Shabaab ka tirsanaa inay soo galeen, oo ay kamid yihiin Atam, oo ay kamid yihiin Zakariya, oo uu kamid yahay Xasan Daahir Aweys, oo ay joogaan oo ay dowladda la shaqeynayaan, oo runtii ay yihiin muwaadiniin rasmi ah hadda oo yani si xora magaalada Xamar ku joogo, howlahooda wato.
Runtii marka howlaha guulaha la gaaray ma aha guulo yacni si waqti gaaban lagu soo koobi karo. Meelo badan waa laga xoreeyey, meelo badan way ka carareen, waa laga saaray, ilaa haddana waa socdaan howlgalladaas. Markaa fiiriso hay'adaha amniga, aniga hay'adaha ay hoos yimaado, booliiska iyo ay ka mid iyo nabad sugidda ay ka mid yihiin iyo immigrationkaba, mid walba waxay leedahay qorshe gaar u ah oo la rabo in la sameeyo. Haddaan tusaale ku siiyo, qorshaha booliiska u degsan waxaa waaye oo aan ku soo bandhignay barnaamij program la yiraahdo plan ama qorshihii Heegan plan la yiraahdo, ilaa wuxuu ku egyahay 2017-ka. Waxaa ku jira in 92-da degmo oo Soomaaliya ay ka kooban tahay in degmo walbo saldhigga booliiska loo helo 100 ciidan oo ka shaqeeya meeshaas, ka howlgala degmo walbo, in loo helo agabkii kaleeto ay u baahnaayeen, ama baabuur ha ahaato ama communication system ha ahaato.
Isbeddelka amni iyo horumar ee dalka ka dhacay waxa uu sababay in qurba joog badan iyo ganacsato Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay dalkooda maalgashi ku sameeyaan, kalsoonina ku qabaan hay'adaha dowladda iyo dib u yegleelidda lagu wado.
Wallaahi xilligaas aad u adkaa waddanka xaaladiisa ka amni ahaan iyo ka dhismo ahaanba, infrastructure-ka aad u halaysanaa oo yacni waddanka ma uusan lahayn, ma jirin jidad, ma jirin leerarka haddeertaan suubsan oo maarkano iftiinka ah oo qofka meesha uu rabo uu aadi karo ama uu arki karo. Amniga iskaba dhaafba, yani cabsi ayaa jirta waqtigaas 12-kii oo habeenkii maqribkii marka la gaaro badanaa waxay ahayd waa la iska xaroon jiray, xoogaa amniga magaalada ma deganayn. Laakiin alxamdulilah haddeertaan aad iyo aad isbeddel weyn oo muuqdo oo la taaban karo ayaa waddanka ka jiro. Qof walbana oo imaado ama dalxiis u imaado, dadkii u adkaystay sida anigoo kale iyo rag kaloo saaxiibaday ah oo adkaystay inay joogaan, go'aansadana markii horena ka go'nayd, way si fiican ay u arki karaan. Laakiin qofkii imaado isbeddelkaas annagu noo muuqdaa, waana isbeddel weyn oo dhinac walba ah, hadday noqon lahayd bangiyadii, hadday noqon lahayd caafimaadkii, isbitaalaad waaweyn oo la furay waddanka laga furay, hadday noqon lahayd aeroboorkii oo maaragtay aan ku dhibanayn alaabta noo imaanaysa iyo qaabka ula soo baxayna iyo haddeertaan ay ka sahlan tahay sida internationalada adduunada kale aeroboorradooda qaabka uu dhisan yahay oo kale loo dhisay. Hadda waxaan dareemaa in maaragtay isbeddelka uu isbeddel weyn oo amniga ah uu dhacay waddanka, oo maaragtay habeenkii xilliga allaale xilliga aad rabtid aa wareegi kartid. Meel inta badan magaalada Muqdisho leyrar iyo waxyaalo waxaa loo suubiyey abuureysa qofka inuu maaragtay kalsooni iyo xasilooni uu ku maro jidka. Isbeddelkaasna dee waa isbeddel haddeertaan muuqdo oo la taaban karo. Maadaama aan ku jiro aniga hadda hotel waxay tahay iyo ganacsi aan ku jiro, hotel and restaurant maadaama ay tahay, rag badan oo dibadda ka imaada ayaan la kulmaa oo waddanka soo galayo oo rabaan inay investment ka suubiyaan ganacsiyo kala duwan, maalgashina rabaan inay ka suubsadaan waddankooda markay arkayaan horumarka haddeertaan iyo isbeddelka socda oo xooggan. Waana maaragtay wax oo lagu dhiiran karo, qof walbana uu haddeertaan uu dareensan yahay inay tahay xilligan xilligii ugu mudneyd oo dib loo soo noqon karo, dib u dhisidda waddanka dhinac walba laga qaadan karo. Cabsi cabsi badan, walwal dadka kolley asxaabteedii iyo dadka dibadda nala joogto oo dhan wixii ay qabeen ayaan qabay. Qofka markii muuqaal ahaan uu telefishinka ka arko hoobiyayaal iyo dad baaba'san iyo dhibaato tiro badan markaa aragtid, muuqaalkaas unbaa kuu sawiran, yani cabsidaasaa kugu jirta. Laakiin markaa imaatid oo xaqiiqda aad soo dhex geshid, ma dhahay waa 100% waa amni, laakiin ammaankii oo daradii oo zaa'idkeeda niyadda walwalka dadka uga jirtay ma jirto. Qofka markuu imaado ayuu xaqiiqda arkaya.
Falalka amni darro, dilka iyo qaraxyada oo ay magaalooyinka intooda badan marti gelin jireen xilli waliba, waxa ay ugu dambeyn dagaalka argagixisada ku soo ururay dacaayado maadaama culays xooggani soo wajahay.
Cadowgu dagaalkiisu wuxuu ku soo haray miidiyaha amba warbaahinta. Meel ayaan wax ka qarxinay, meel ayaan isku daynay, meel ayaan hoteel ayaan galnay, asaan shacab dhammaynay. Haddii ay Soomaaliya intaas ay ku soo hareen, dagaalka hadduu intaa ku soo haray, waxaad garan kartaan meesha dagaalka laga keenay.
Intee qof ayaa u diyaara inay dhimato? Mamale qof inuu isdilo oo inuu dhinto lagu qanciyo dhibka laga marayo ma malay kartaan? Ayagoo maalin kastaba magaala gacantooda kasii baxaysa, intay ku qanci doonaan dadka ay soo dirayaan oo inay isqarxiyaan ay rabaan isdil? Maxaa yeelay dadka isdila la leeyahay waxaa loo sheegaa in waddankii oo dhan aan ay haystaan, meesha uu isku qarxi doono kaliyana ay ka dhiman tahay oo gacantooda ay ka maqan tahay. Marka maxay u sheegi doonaan haddii maalinba magaala gacantooda ka baxdo?
Haddaba 3 sano kadib maxaa iska beddelay awooddii Al-Shabaab?
Awooddooda aad bay u wiiqday, waxaana awood inaysan lahayn aad ku ogaanaysaa hadda operationkan, hadda howlgallada hadda socda oo la qaaday oo magaalooyin badan lagu xoreeyey, lagaga saaray. Haddii ay awood yihiin way at least way iscelin lahaayeen, waa dagaalami lahaayeen. Xitaa dad dagaalamaya ma aha. Dhibaatada ay hayaan waa dhibaato ay shacabka ku hayaan, dagaal ma hayaan, laakiin shacabka ayay waxay ku hayaan argagixis iyo terror oo dadkii inay xoog uga qaataan, xitaa yacni dad masaakiin oo aan awoodin inay wax bixiyaan la yiraahdo saddex ari oo neef, saddex neef oo ari hadday ku xiran tahay laba xabaa bixinay ama halaa bixinaysa, yacni dadkii baadiyaha deganaa. Marka awood hadda saas u sii weyn oo ay leeyihiin ma jirto, iyagana waa kala cararayaan waana kala baxsanayaan. Tan hadda howlgalladan hadda socda ayaana yacni tilmaamay yani awoodda ay leeyihiin. Runtii wax awood ay leeyihiin ma laha.
Xoreynta magaalooyinka gobollada dalka oo intooda badan xudun u ahaa Al-Shabaab ayaa howlgallo milatari si rasmi ah waxa ay uga bilowdeen gobollada ay awoodda ugu badan ku lahaayeen Al-Shabaab.
Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste. Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste.
Meelo badan baa lagu xoreeyey, sida gobolka Bakool oo ka mid tahay Xudur, Waajid, gobolka Gedo, Buurdhuubo, gobolka Hiiraan, baalki Maxaas iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi intaba. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa waxaan u jeedinayaa hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba ka hakanayn inuu xoreeyo dalkiisa, ummaddiisana uu soo jiido nabad iyo sharaf.
Taasi waxa ay gacanta Al-Shabaab ka bixisay magaalooyinka Kismaayo, Buulo Burde, Jalalaqsi, Mahadaay, Xudur, Diinsoor, Buurhakaba, Baardheere, Ceel Waaq, Ceelbuur, Cadale, Baraawe, Afmadow, Badhaadhe, Ceel Barde, Warshiiq, Maxaas iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya, kuwaasoo ay xilligan dadka ku nool hoos harsanayaan nabadda ay u keeneen xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya howlgalka AMISOM. Dhiirigelinta ciidamada iyo qalabeyntooda ayaa dowladdu meel sare gaarsiisay, waxaana sare u kacay muraalka ciidamada Soomaaliyeed oo awood u leh xilligan difaaca shacabkooda. Isku dhafka ciidanka oo saldhig u ah isku xirka iyo jiritaanka xoogga dalka ayaa dowladdu ku dhawaaqday, iyadoo si rasmi ah loo dhaqangeliyey ciidamadii ugu horreeyey oo gogoldhig u noqon lahaa ayaa lagu guulaystay in lasoo ururiyo.
Ma ahidiin wiilashii reer hebel, ma ahidiin wiilashii degaan hebel iyo gobol hebel, ma ahidiin wiilashii maxaan ku idhahdaye cid gaara iyo ma waxaad tihiin Soomaaliya. Wax ka weyn oo la qaato oo lagu istaago oo magacaas loo qaatana ma jiraan. Soo kabashada dowladda iyo waxa dhammoo dhiman oo dhan ayaa maamul la'aan lama samayn. Beelo kala degan, qoryo isu haysta, iska soo horjeeda, in badanaan soo ahayn waa noogu shaqayn weyday wixii hore. Inaan marka u gudubno maamullo oo Jubbaland ka jiro, oo Koonfur Galbeed ka jiro, oo Galmudug ka jiro, Puntland ka jiro, meelaha dhiman waxay asal u tahay, ay adeeg u tahay dhismaha dowladnimada qaranka. Ilaahay idankiis maalintii ugu horreysay oo aan maxaan ku rahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah aad uga mid noqoteen weeye maanta. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiis waxyaabo kale oo maxaan ku ihahdaa hore usii socon doona.
Magaalooyinka laga xoreeyey argagixisada iyo go'doomin ay ku sameeyeen dadka ku nool magaalooyinka qaar ayay dowladdu ka gurmatay, iyadoo ku guulaystay inay waddooyinka loo furo islamarkaana gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiiyo goob kasta oo ay joogaan. Xerooyin waaweyn oo lagu tababaro ciidamadeenna ayaa laga hirgeliyey caasimadda dhexdeeda iyo gobollada, waxaana la abuuray hoggaano cusub oo ciidamada qaranka ka kala tirsan, iyadoo tababaro dalalka dariska loogu qaadi jiray ciidamada qaranka si rasmi ah loogu soo wareejiyey gudaha dalkeenna.
Xaruntan tababarka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan dhihi karo xarun tababar kuwa ugu casrisan oo ugu muhiimsan ay ahayd. Sanadkii hore halkaan nimiday ayadoo carrada la xaarxaarayo oo maxaan ku rahaa dhismayaashu markaas un ay bilaaw yihiin. Maantana waan arkaynaa yacni waxa ka dhisan iyo diyaar garowgeeda sida u yaallo. Marka arrintaasi waa arrin loo aayo, dadka Soomaaliyeedna indhahooda si fiican u qabanayso oo ay arkayaan.
Arrimaha federaalka oo ay Soomaaliya wakhti dheer ka hor qaadatay hase ahaatee aan la hirgelin ayaa maamulo bulshada dhexdeeda ka yimid deegaana isku raacsan waxaa laga hirgeliyey gobollada dalkeenna. Maamuladaasi hirgelintoodu ma ahayn wax sahlan, hase ahaatee waxaa si rasmi ah loogu guulaystay in gacmaha la isku geliyo laba maamul oo isku haystay Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku midoobay xilligan hal maamul. Maamulka Jubba oo khilaaf gacanka hadal nolosha dad badan galaaftay oo ka dhex dhacay ayaa xal waara dowladdu dhex dhigtay kuna qancisay dhinacyadii isku hayay inay ka wada qayb galaan maamulka Jubba.
Ma jiro wax ishaysada, colaad, barnaamij kale, wax kale oo dhibaato ah oo meeshaan taallaa ma jirto. Xamar iyo Kismaayo waxaan rumaysannahay inay caasimaddii Soomaaliya tahay, prime ministerkii jooga, dowladdii ay tahay, xumaan nagaga maqani ma jirto, waana nimid. Dadka reer Jubbalandna, reer Jubbooyinka ee yimid halkan, ee ka yimid, wax tabanayey, wax sheeganayey, dhibaato tirsanayey, dad badan oo khilaaf kusoo maqnaa soo ma jiraan. Xaal iyo xumayn baan idin siin, sabeen baan idinku xidhi, gogasheennii baan tegin.
Gobollada dhexe oo maamulo kala qobqobani ay ka jireen ayaa salka loo dhigay islamarkaana heshiis lagu dhex dhigay magaalada Muqdisho inay ku midoobaan hal maamul. Maamul u samaynta gobollada iyo hirgelinta nidaamka federaalka guul noocee ah ayaa laga gaaray?
Runtii arrinta federaalka waxaa saa ogtihiin waxaa isla ogolaaday in federaal laga hirgeliyay Soomaaliya 2004-tii waagii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Runtii in muddo ayay soo jiitamaysay, balse allama haddii dowladda hadda jirta oo aan ahayn kumeel gaar oo dowlad rasmi ah ayaa waxay ku guuleysatay inay hirgeliso federaalka si dhab ah. Waxaa ka warqabtaan in maamul goboleedyada la hirgeliyey Jubbaland, haddana la hirgeliyey mar kale muxuu ahaa Koonfur Galbeed, haddana mar kale la hirgeliyey maamulka Galmudug, horey uu u jiray maamulka Puntland, hadda ay uu socdo maamul dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii waa arrin guul ah. Arrintaasna waxaa runtii mahaddeeda iskale Allah subxaana wa tacaala, kadib dowladda hadda jirta uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, runtii iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda dhammaan iyo baarlamaanka iyo dowladda isku duubanba kaalinta ay ka qaateen iyo bulshooyinka Soomaaliyeed gobollada degan iyo dib u heshiisiinta dhinac dhan walba ah laga sameeyey. Waxaan ognahay in laysku haysta qabiil qabiil iyo muxuu ahaa tuulo tuulo iyo xaafad xaafad iyo muran badan oo ka jiray. Marka waxaan dhihi karnaa 2016-ka waxaan ku guuleysan doonaa insha Allah iyadoo la hirgeliyey federaalkii oo la dhammaystiray ayaa loo gudbi doonaa isteebada sii xiga oo looga sii bixi lahaa arrintan. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad ayaa loo shaqeeyey, dowladda ayadoo isku duuban iyo maca shacabkeeda kaalin weyn ayay ka qayb qaateen in muxuu ahaa lagu guuleysto hirgelinta federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa wax kasta oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Runtii federaalku waxyaaba badan ayuu isku duubay. Dadku marka hore ma aaminsaneen inay samaysan karaan macnaha dowlad goboleedyo. Tusaale laba gobol ama saddex gobol oo dadka ku nool oo kala duwan inay wax qabsan karaan marka hore ma aaminsaneen. Hadda alxamdulilah waxaad ka warqabtaan in meelaha laga hirgeliyey federaalka iyo dowlad goboleedyada la sameeyey in shacabkoodii ay isku duumeen, wax samaysteen. Marka hore ay dib u heshiisiin samaysteen, kadib guddiyo muxuu ahaa farsamo la sameeyey, kadib muxuu ahaa loo gudbay in xildhibaano ay soo doortaan beeluhu keensadaan, kadib xildhibaanadaas ay guddoon wax walba samaystaan, kadib ay doortaan dowladda hogaamin lahayd. Markaas madaxda muxuu ahaa ay ku qanacsanaayeen inay ayagu doortaan oo cod muxuu ahaa transparency loo qaado, ay kasoo qayb galaan dhammaan muxuu ahaa marsharaf kala duwan oo Iyo goobjoogayaal caalamiya. Runtii waxaan dhihi karnaa dadku markaas waxaad dareemaysaa inay ka heshiiyeen waxba yararka ah oo ku dhex jiri jiray caqabadihii, in dhammaan wax dhan laga gudbay oo dadku ay garteen waxa ay tahay macnaha maamul wanaagga iyo dowladnimada, deegaankoodana ay ka samaysteen ama ay soo doorteen dad ay ku kalsoonaan karaan oo ay ka dhigtaan xildhibaano ayaga matala.
Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lafteeda wada shaqayn noocee ah ayaa ka dhexaysa xilligan?
Horta wixii ahmiyad u leh dowladda Soomaaliyeed baa anaga ahmiyad noo leh. Annaga dowladda Soomaaliyeed, maamul dowladda Soomaaliyeed ka hoos shaqeeyo oo adeega iyo bulshada joogaan nahay. Marka mar haddii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu ahmiyad u leeyahay, maamulkana meeshaas ahmiyad uu leeyahay. Runtii maamul goboleedada iyo maamuladan, horta maamul goboleedada waxaa laga rabaa in maamulkii la fidiyo, nabadda, iskuullada, caafimaadka, dib u dhiska in la fidiyo oo meel walba ummadii laga warqabo. Horta intaasa laga rabaa, laakiin sida kale mas'uuliyaddu mar walba dowladda weyn, dowladda dhexe iskale, Ilaahay baa weyn, dowladda iskale. Marka waxaa laga filaa haddii mar maamul goboleedu ay dhismaan, dadku inay inta isfahmaan ay si tartiiba wax walba xaaladda waddanka lala socdo, tuulo, degmo, gobol, meel walba in xaaladeeda lala socdo, xaaladihii la soo ururiyey iyo maamul wanaag iyo wada shaqeyn inay ka timaadaan rajeynayna.
Waxbarashada oo muhiimad gaar ah leh ayaa lagu guuleystay in dib dugsiyada loogu celiyo kumanaan arday Soomaaliyeed ah iyo 1500 oo macalin, kuwaasoo dowladdu ay mushaar rasmi ah siiso, waxaana gobollada dalkeena si rasmi ah uga dhaqangalay aada dugsiyada, iyadoo sidoo kale dib loo howlgeliyey goobo waxbarasho oo isugu jira kuwo la dayactiray, xarumo cusub.
Hal rug caafimaad ama bar caafimaad inay yeelato, hal ceeloo dadka degan biyaha ka cabbaan, biyo nadiifa ka cabbaan inay degmadu yeelato, iyo maxaan ku rahdaa xaruntii maamulka inay yeelata, iyo saldhigii booliska. Shantaas mashruuc degmo kasta inay yeelataa.
Jaamacadda Ummadda oo muddo 24 sannadood ah aan howlgelin, islamarkaana ay adkeyd in lagu dhiirado, ayaa dib loo furay abaabul iyo juhdi dheer kadib.
Waa wax weyn in Jaamacadda Ummadda la yihahdo waa lacag laan, sababto waxa waaye dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa hooyooyinkooda iyo aabayaashooda laga yaaba inay awoodeen inay dugsi sare ka soo saaraan, laakiin aysan awoodin inay ka soo bixiyaan tacliin sare inuu kasbado. Marka dowladdu inay tiraahdo jaamacad lacag la'aana ayaan furaynaa ayay waxay aheeday arrin taariikhi ah oo dalka iyo dib u soo nooleynta ummadda Soomaaliyeed cusub ku ah dhiirigelin iyo diilo u ah. Marka halkaasay ahayday ardada imtixaan ay u galeen Jaamacadda Ummadda sida sharciga jaamacadda uu qabo, lixdii kuliyadood oo ugu horreysay oo iyadoo loo eegaya dhaqaalaha dalka, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha. Ogtihiin dalku dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay labadaas qaybood ayuu ku dhisan yahay. Marka beeryaqaanadii iyo xoolayaqaanadii dalka loo soo saarayna qaarkoodna way dhoofeen, qaarkoodna way duqoobeen. Marka in dib loo soo saaro dhalinyaro xoog leh oo beeraha taqaana ama xanaanada xoolaha taqaana. Marka labadaa kuliyadood, kuliyadda sharciga ee dhaqaalaha, kuliyaddii waxbarashada oo dalka oo muhiim u ah oo macalimiin oo leh khibrad iyo aqoon ay dugsiyada sare dadka ardada ay wixii loogu talagal u dhigaan ayaa iyadana kamida. Kuliyadda waxaa ka mid a iyaduna caafimaadka ayaa ka mid a. Marka lixdaa kuliyadood ayaa hadda furan, 340 arday ku dhow dhow ayaa hadda dhigata oo 6 bilood oo muxuu ahaa ah waxyaalahan la yidhaahdo aas-aaska la yidhaahdo, oo xoogaa waxaa la dareemayey dugsiga sare inay ma taqaannaa xoogaa meelaha qaarkood ay uga baahnayeen kab. Marka 6 bilood ugu talagalna inay luqadda Ingiriiska ku bartaan, maadooyinka ka dhimanna lagu kabo oo sida mataqaana biologyga, chemistryga, physicska iyo xisaabta intaba laga kabo ayay dhamaysteen. Semesterkii ku xigay ayay dhamaysteen. Hadda semesterkii labaad ee Jaamacadda Ummadda ayaa socda. Hadda idinla hor joogana waxaan isu diyaarinaynaa dufcadii labaad ee ardada Jaamacadda Ummadda inaanu qaadano.
Aqoonsiga shahaadooyinka qaar oo yaraa iyo sare u qaadista waxbarashada dalka ayaa markii ugu horreysay waxaa imtixaanaad midaysan oo dowladdu maamulayso laga qaaday dugsiyada waxbarashada dalka, taasoo dhaqan gashay sanadkan 2015. Haddaba maxay muhiimad ah oo u leedahay ardayda iyo dowladdaba?
Arday markii la yidhaahdo waxbaa la baray, shahaado ayuuna dowladda ka rabaa. Hadda waxaa waye qofka shahaadadaa bixinaya saxiixaya Arday oosan imtixaanka oosan ka qaadan asiga hadduu yidhaahdo shahaadan siinayaa, waa shahaada suur. Marka daladaha iyo wasaaraddu in muddo ah waxay ka soo shaqaynayeen, ay ku shaqaynayeen sidii imtixaan midaysan dalka looga qaadi lahaa, khaasatan gobollada koonfurta oo aad iyo aad yani arrintoodu ma taqaannaa in muddo ay soo jiitamaysa si loo midayn lahaa. Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare asoo hirgelinaya go'aan horey ay u gaareen wasiirkii hore waxbarashada iyo dalladuhu ay u gaareen oo ahaa sanadka 2014-ka, sana dugsiyeedka 2015-ka in imtixaan midaysan la qaado. Imtixaanka unbaa muxuu ahaa wasaaraddu hirgelisay. Den waana wax iska dabiiciya, wadamada adduunkana ka dabiica ah, dowladdu inay ilaaliso tayada waxbarashada. Imtixaan in la qaado marka waxay keenaysaa tayada waxbarashada in la ilaaliyo ayay keenaysaa. Marka qof kasta oo isleh imtixaanka ma taqaannaa geli kara, shaki geli kara, waxaa la dhihi karaa qofkaasu in waxbarashada tayadeeda la ilaaliyo ayaa laga yaabaa qofkaasu inaysan u cuntameynin. Marka yani dowladdu dadka Soomaaliyeed lacag bay ku baxshaan waxbarashada. Waxbarashada la dhigayo marka inay tahay qualitygeeda in la ilaaliyo iyo tayadeeda in la ilaaliyana mas-uuliyad dowladda saaran waaye. Waxaa lagu ilaalin karana waxaa weeye ardada aa waxbarteen imtixaana ka qaadaynaa. Imtixaanka waxay dugsida ma taqaannaa ku dhacana, dee ummadda Soomaalida arkaysa dugsiyadaas in arda loo dirsanin. Kuwa ku baramoosa oo dugsida ugu badan ku baramoosana waxaa arkaysa ummadda Soomaaliyeedoo dugsidaasaa la aaminaya. Marka imtixaanku waa kan muxuu ahaa abaal marinaya ninkii wax fiican qabtay, ma garatay, isla markaana ciqaabaya ka aan wax qabanin.
Gobollada oo qaarkood ay baahi weyn u qabeen helista jaamacad ay dhigtaan ardayda dhammaysata dugsiyada sare ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay jaamacad cusub oo uu yeesho. Dib u habeynta garsoorka oo dadka Soomaaliyeed ay cabasho xoog leh ka muujinayeen sanadihii u dambeeyey ayaa dib u habeyn lagu bilaabay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa isbeddel lagu sameeyey. Dib u dhis xarunta cadaaladda iyo qorista dad xirfad sare u leh garsoorka si meesha looga saaro musuq iyo wax la mid ah. Muxuu yahay isbeddelka xilligan ka muuqanaya garsoorka dalkeenna iyo wacyiga shacabka laftooda?
Isbedelku garsoorka kaliya ma ahan, wuxuu ka jiraa dhanka amniga, wuxuu ka jiraa qeybaha garsoorka. Xitaa waxaan dhihi karnaa isbedelku wuxuu ku dhacay kalsoonidii bulshada. Bulshada dhowr sano ka hor maanta meesha ay marayso ma maraynin. Waxaa baaba'ay oo wadanka ka suulay wax badan oo cilado ah oo jiri jiray. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dadka waktiga hore waxay ahaayeen dad aan inta badan kalsooni badan ku qabin sareyntii sharciga iyo in ay tagaan hay-adihii cadaaladda, waxyaabahooda ay dacwada kusoo bandhigtaan. Waxay ahaayeen dad kalsoonida ay ku liidato, waxaana jiri jiray dembiye ay kamid ahaayeen in dadku ayaga ay sharciga gacmahooda ku fushadaan. Nasiib wanaag, maanta waxaan dhihi karnaa dembigaas gebi ahaan dalka Soomaaliya wuu ka baaba'ay. Qof maanta Soomaaliya joogo oo diyaar u ah inuu asigu sharciga gacmihiisa ku fushado ma jiro. Halka shalay ay dadku ayagu ama qabiil ha kaashadaano ama arrimo kale ha kaashadaan ay isku day samey jireen inay bal uun waxa ay tabanayaan ay ayagu soo ceshadaan, maanta dadku ayagaa baxaayo, waxay u tegayaan garsoorkii, waxay leeyihiin war dacwaa isku qabnaa. Waxyaabaha la yaab kale oo aad arkaysa waxay tahay laba qofood oo wada socotaa kuwa imaanayso, markaas waxay ku leeyihiin anagaa dacwo isku qabno, waxaan u baahannahay in loo kala garsooro. Marka waa kalsooni, waa horumar. Qof walba oo maanta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya wuu dareemi karaa sanadahan kooban isbedelka iyo horumarka la sameeyey. Marba haddii kalsoonida dadku ay soo naqato oo ay ayagu dadku diyaar u yihiin inay kala dacwo baxaan, oo ay diyaar u yihiin inay sharciga wada tagaan, oo aanan lagu mashquuleynin in ciidan la adeegsado, xataa raadinta qofku aysan kharash ku bixin. Maanta booliiska kharash uguma baxayso. Badanaa waxaa dhacayso qofka in warqad loo qoro, la dhaho waxaa lagaaga baahan yahay inaad timaad xafiiskaas ama maxkamad hebel ama xeer ilaalin hebel, waqti hebel iyo saacad hebel imaw. Qofka asagoo socdo ku imaanaa, wuxuuna wax alla wixii aad weydisid ayuu wuxuu diyaar u yahay inuu jawaabo ka baxsho.
Oo ku dhaho haddee waxaan jiraanna way jiraan, haddii aysan jirinna ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa gebi ahaan sanadihii la soo dhaafay isbeddel weyn ayaa dhacay, laakiin weli waan sii rajeyneynaa inuu waddanku intaan ka sii hormaro biidn illah. Dembiyada markaa ka hadalno, wax badan ayaa iska bedelay. Qodobada qaaraaba maanta in laga maarmi raba ay ku dhow yihiin. Tusaale, qodobkii ahaa qofka oo sharciga gacmihiisa ku fushado lagu soo eedeyn jiray, maanta gebi ahaan way yar tahay. Waxaa laga yaabaa 6dii bilood ama sanadka ugu dambeysay in dembigaas inta badan uusan dalka soo marin. Dadku dembiyada waaweynayoo dhan way yaraadeen, sababtoo ah maba jirto sabab qofka ku qasbayso inuu anta baxyo, dhibaato kale geysto ama dembi kale uu sameeyo. Koley dembi adduunyada oo dhan wuu ka dhacaa, laakiin waxaan rajaynaynaa sida caalamka intiisa kale in dembiyada badan oo aan geli doono inay noqdaan shil iyo laba qofood oo arrimo ganacsi dhex maray iyo wax lamida inay ku soo koobmaano, laga gudbo dembiyadii waaweynayo, dilka iyo kufsigii iyo dhaci iyo hantidii dadkii oo la kala haysto iyo waxaas. Hadda waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn ha ku dhacay, 70% in ka badan way iska bedeleen. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in laga gudbo mar dhow.
Iyadoo laga duulayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaalida ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadaal kasta ku bixisay sidii isu soo dhowaansho loo gaari lahaa walaalaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay dalalka Turki, Jabuuti iyo meelo kale ilaa la gaaro heshiisyo is-afgarad ku meel gaar ah iyo wada shaqayn dhex marta labada dhinac, taasoo ku dhisan isqancin iyo wadahadallo joogto ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sare u kacday, waxaana dowladda Soomaaliya wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay in Maraykanku ku dhawaaqo inuu dib u furo safaaradoodii Soomaaliya. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa Muqdisho yimid si uu ula kulmo madaxda waddankeena. Ma ahan oo keli ah Kerry, waxaase dalkeena booqashooyin taariikhi ah ku yimid madaxweynaha dalka Turki Rajab Tayyip Erdogan oo mashaariic badan ka furay magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha, cusbitaalka Digfeer oo dib loo howlgeliyey, cusbitaalkaasi oo ah cusbitaal dowladdu leedahay shacbiga Soomaaliyeedna u adeega, iyo goobo kale. Madaxda waddanka oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo ayaa shirarka caalamka hordhigay arrimaha waddankeena. Taasi waxa ay sababtay in ajandayaasha ugu horreeya shirarkaasi ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Burundi ayaa dalkeena iyana booqashooyin ku yimid iyo madax heerkeedu sarreeyo. Haddaba guul intee la eg ayaa laga gaaray yoolka ay dowladdu higsanaysay ee ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda?
Waxay qabatay muddadii la soo dhaafay shaqooyin aad iyo aad muhiim u ah yani dib u dhiska Soomaaliya iyo dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxa weeye, maadaama ay u xilsaaray siyaasadda arrimaha dibadda, waxaad garan kartaan oo aad xasuusataan in wasaaradda arrimaha dibadda waxyaalaha ku tallaabsatay ee ugu horeyso, marka ugu horeysa, inay dejisay sharciga shaqada dibadda oo la Foreign Service Law. Waxyaalaha kale oo ay arrimaha dibaddu ay qabteen oo shaqooyinkooda ka mid oo ku guuleysteen oo dadweynaha Soomaaliyeed ay xasuustaan waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay ku guuleysatay imaanshihii madaxweyneyaasha ee aad xasuusataan, madaxweynaha Xasan Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti uu Soomaaliya ku yimi, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, madaxweynaha maxaa la yidhahdaa dalka Burundi iyo wasiirro arrimo dibadeed oo dowladaha adduunka u waaweyn ee ilaah waaweyn la yidhaahdo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalka Norway, maxaa la yidhaahdaa Qatar, dalal badan ay yimaadeen. Waxay laga furay Soomaaliya muddadii hadda la soo dhaafay safaarado aada u badan oo qaarkoodna ay degan yihiin Muqdisho, qaarkoodna ay yihiin safiirro madeganayaana, oo tiradooda guud hadda ay gaarayso 45 safiir. Soomaaliya waxay ku guuleysatay wasaaradda arrimaha dibaddu in ay gaarsiiso baaqa ummadda Soomaaliyeed ee ku wajahan dhinacyada horumarinta siyaasadda iyo amniga, yani goobaha madalaha laisugu yimaado ee adduunka, shirarka, iyadoo isticmaalaysa kaadiriinteeda diblomaasiyiinta ee arrintaa shaqada u leh. Laakiin 80% wasaaradda arrimaha dibaddu xilkii loo xilsaaray ee ahayd arrimaha dibadda in ay gaarsiiso, Ujeeddada wasaaradda arrimaha dibaddu barnaamijkeedu waxa weeye horta inay hagaajiso muuqaalka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay gaarsiiso adduunka oo ay gaddo, inay soo jiido mataqaanaa maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya, inay difaacdo xuquuqda muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku iyo danahooda kale oo ay ku leeyihiin dalalka dibadda. Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibaddu iyadoo oo gudanaysa waajibkaas in 80% ay ku guulaysatay. Waase jiraan meelo laga gaabiyey, meelaha laga gaabiyena waxay la mid tahay oo la wadaagtaa gaabisyada kale oo ku jira. Waxa weeye waxyaalaha kale oo wasaaraddu mataqaana ay ku guulaysatay oo wax ka qabatay waxaa ka mid ah barnaamijka Hiigsiga Cusub oo ah loo yaqaan New Deal, oo shaqadeeda ay iyadoo hormuud ka ahayd wax badanna ay ka qabatay. Waxaa kaloo jira yani wufuudda timi shirarka, yani waxaa lagu qabtay halkan shirkiga wasiirada arrimaha dibadda oo IGAD markii ugu horreysay. Waxaana loo ballansan yahay oo hadda macnaha yani la filaya in lagu qabto shirka summitka, shirka madaxweyneyaasha IGAD in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxyaalahaas o dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha guulaha ee wasaaradda iyo xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku guuleysteen. Soomaaliya hadda waxaa weeye waxaa laga aaminsan yahay inay tahay dal dib usoo dhismaya, dal dib horumar hadda samaynaya, dal dowladnimadiisii muddada yani gacantiisa uu ku burburiyo oo ka maqnayd hadda dib usoo dhisaya, guulaysanaya. Dhinacyo badan marka laga fiiriyo, dhinacyada waxa ugu muhiimsan waxa weeye rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, yani oo raba inay dib mar dambe cagahooda ugu istaagaan. Marka yani waxyaalaha laga aaminsan yahay oo ay ka mid tahay yani midda ay gaarsiisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda kale oo madaxda sare ee dowladda oo yani iyaduna kaabta oo mataqaanaa dhammaystir u ah shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddu waxa weeye waxa ay aad iyo aad isugu hawshay in ay arrintaa iyada ay ka dhaadhiciso. Waxaana filayaa in adduunku hadda uu soo jeedo, sidaad maqlaysaan, yani la socotaan idinku iyo dadka kale oo yani dhegeysta ama meediyaha dhegeysta, dowladaha oo dhan adduunka waxay u soo jeedaan oo yani ay hadda indhahooda ku hayaan waxyaalaha ka socda Soomaaliya, iyagoo doonaya in ay gacan ka siiyaan, maadaama anagu aanu la nimi inaanu mataqaanaa dowladnimadeeni dib u dhisno.
Horumarinta iyo dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha dowladda ayaa sare u qaaday horumarka shacabka iyo dowladooda ee ku aadan dib u soo laabashada iyo hamiga waddankooda. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda waddanka waxaa markii ugu horreysay ay yeelatay 20 iyo dhowr sannadood kadib xarunteedii rasmiga ahayd oo dib u dhis lagu sameeyey, taasoo dadka Soomaaliyeed u muujisay inay iyagu wax qabsan karaan. Madaxweynaha qaranka ayaa ku dhawaaqay mashruuca Dalkaaga Dhiso oo tijaabadiisii ugu horreeyey lagu hirgeliyey xarunta dowladda hoose. Waxaa muuqanaya iftiin u baxay dadka Soomaaliyeed oo dalkoodu rajo wanaagsan geliyey, waxaase hormuud ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda ayaa horumarin lagu sameeyey, iyadoo maamulka bankiga, hanti dhowrka iyo qaybaha maaliyadeed ee dalkeenu leeyahay ay caalamka ammaan ka muteen, iyadoo dadkaasina ay dhammaantood tartan furan shaqada kusoo galeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo awaamiirta iyo tusaalaha wanaagsan ee dalka lagu horumarinayo hormuud u ahaa ayaa maanka si joogto ah ugu haya ka warqabka shacbiga ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka dalkeenna, iyadoo mar walba loo kuurgalayo xaalka dadka iyo deegaankaba si wax loogu qabto baahida jirta. Si dalkeenna iyo dadkeennaba ula jaan qaadaan dimuqraadiyadda adduunku ku dhisan yahay ayaa dowladda oo fulinaysa waajibaadka saaran waxa ay dhistay guddiyadii madaxa bannaanaa oo qaarkood ay xilligan howl bilaabeen, waxaana ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga dastuurka iyo kan xuduudaha. Muhiimad noocee ah ayay dalkeena u leeyihiin guddiyadaasi? Howlo noocee ah ayaase horyaalla?
Waxaan dhihi karaa waa inaan laba u kala qaadnaa. Marka ugu horeyso, ma loo baahnaa mise waqtigii ku habboonaa waa yimaadeen? Runtii waqtigan waqti ka hor inay la dhiso ayay ku habbooneed guddiyadan. Marka laga hadlaayo waqtiga hadda la dhisay, ma loo baahnaa markaan isweydiino xaaladda hadda lagu jiro? Laakiin ma loo baahan yahay? Waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga la dhisay waxaa aaminsanahay inay weli mataqaanaa ay tahay wax anfacayo dimuqraasiyadda Soomaaliya ay ku socoto. Waxaan aaminsanahay inay tahay waxqabad la sameeyey.
In loo baahnaan hore loogu baahnaa, haddana loo baahan yahay. Runtii aniga horta waxaan dhihi lahaa guddiyadan caqabado badan hor yaallo, caqabadahaasito oo ah caqabadaha hadda dalka hor yaallo. Maxaa yeele marka aad fiirisid nidaamka federalismka ama qaabka federalismka Soomaaliya maamuladeeda loo sameeyey, waxaa aada loogu fiiriyey keliya dhinaca siyaasadda. Meelaha qaarkood dadku weli isma aqbalin, meelaha qaarkood dadku waxay isku raacsan yihiin qaab qabiil iyagoona fahansaneen nidaamka federalismka. Marka guddiyadan caqabado badana hor yaallo. Aniga waxaa aaminsanahay haddii ay helaan dhaqaalo ku filan ay ku shaqeeyaan, isla markaasna wada shaqeyn ay ka helaan dhammaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo civil society-ga, waxaan aaminsanahay inay wax qaban karaan oo wax ay sameyn karaan, iyaga naftirkoodana ay helaan capacity building loo sameeyo oo dhinaca maaragta qalabaadka, qalabka oo ay ku shaqeynayaan iyo tiradooda. Hadda waa ognahay waa iska 9, in tiradoodana ay helaan dad shaqaale la shaqeeyo oo muhiim u noqon karo inay wax qabtaan. Maxaa yeelay aada waxay ku habbooneed guddiyada mar hore la dhiso, maadaama gadaal laga dhisay 2016-kana la rajeynayo in doorasho la qabto. Waxay aada loogu baahan yahay inay dardar geliyaan shaqadooda. Si dardar u geliyaanna imkaaniyaad badan ayay u baahan yihiin. Caqabadaha jirana in ay lagala xaliyo, ay kala xaliyaan, inay wada shaqeyn buuxda ay ka helaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada dalka ka dhisan, ururada bulshada. Runtii waa saddex shaqo oo kala duwan ayay leeyihiin. Marka kow aan ka bilaabo guddiga doorashooyinka, waa waxyaabaha aada loo hadal haayo haddeer oo runtii qof walba isweydiinayo 2016-ka doorasho noocee dhici karto. Ilaa hadda dadku ay wareersan yihiin, aysan garan karin qaabka doorashada ay noqon karto, cid walbaba ay si uun sawir u baxsanayso, dowladdan ilaa hadda aysan caddeynba naftirkeeda qaabka ay doorashada ay noqon doonto. Laakiin waxaan aaminsanahay guddigan dastuurka ama guddiga doorashooyinka waktigii ku habboonaa haba ka soo daahee, waqti loo baahan yahay ayuu yimid. Haddee shaqa dadkii loo doortana dad aada qiimo u leh ayaa aaminsanahay inay ku jiraan oo muhiim u ah oo aaminsan inay wax qaban karaan. Runtii haddii marka taageerada aan sheegayo ay helaan, wax badan ayay qaban karaan. Laakiin haddii ay noqdaan dad dhaqaale ahaan ku xiran dhaqaalo dibadda ka imaanayo oo process dheer maraayo, waxaan u malaynaya waxay qaban karaan aada u yaraan karaan. Arrinta oo xuduudaha runtii taasaa iyadana arrin kaloo aada u weyn ah. Maxaa yeelay qaabka nidaamka oo hadda oo xuduudaha ay u sameynayaan waa uun federaalka xuduudaha ay yeelan doono. Federaalka waxaa lagu saleeyey qaabkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobollada ay u dhistay xuduudaha ay u sameysay ayaa lagu saleeyey. Qaabka federaalka lagu dhisana qaab qabiil iyo qaabkaas isagoo la raacayo, haddana qaab qabiil ayaa ka dhex muuqdo. Dadkuna weli isma aysan ogolaanin oo lama heshiisiin, heshiis dhab ah ma aysan dhex marin. Haddii laisku raacsiin lahaa inta isku dan ah israaci lahayd, ilaa hadda dadku weli isma ogolaanin oo dadka qaab qabiil ayay u qaybsan yihiin. Marka kuwa ugu problemka ugu badnaan doona waxay noqon doonaan kuwaas xuduudaha. Maxaa yeelay haddii la rabo in dadka laisku raacsiiyo qaab federaal ah, waxay noqonaysaa in laisku raacsiiyo qaab intii isku dan ah oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba wada iyo dhaqan ahaanba wada soco karto. Marka taana waxay meesha ka saareysaa in meelaha qaarkood qaab qabiil la isku raaco. Guddiga dastuurka runtii charter aan soo marnay, dastuur wax uun baa lasoo sameeyey. Taana waxaa moodaa in mataqaanaa waxyaabo badan oo aan qabyo ah, dastuur qabyo ah in lagu soo shaqeeyey, waxyaabo lagu dhisay, nidaamyo lagu dhisay qaarkood laga booday, isaga naftirkiisa aan la isticmaalin meelaha qaarkood oo aan xoogga la saaray siyaasadda maxay ogoshahay oo dastuurba aan la fiirin meelaha qaarkood marka la sameynayay ama la isticmaalayo. Marka dib u eegistiisa wadatashi badan inay sameeyaan aaday muhiim u tahay, taas ay ku sameynayaan dalka oo dhan. Wadatashigaasna ma suurtoobay haddii aysan wada shaqeyn aysan ka helin dadka aan soo sheegay oo muhiim u ah arrintan. Waxaa la socotaan in la yidhi in dastuurkii hadda lagu shaqeynayo su-aalo badan iyo muran badan ka taagan yahay, oo hadda reer Puntland oo kale leeyihiin kii aan ogeyn kan maaha, waxbaa laga bedelay.
Dadka qaarkood waxba lagama bedelin, waa kii. Marka waxaa moodaa muran badan inuu isaga naftirkiisa ka jiro. Ma isagii bay dib u fiirinayaan, ma mid kale qaadi doonaan, ma kale dhamaystiri doonaan? Naftirkeeda consultation badan iyo wada tashiyo badan inay sameeyaan. Runtii hadda waa ay bilaabeen, laakiin hadda qaabkay u bilaabeen uun qaab ka baahsan in loo baahan yahay ayaan aaminsanahay. Marka shaqada aaday u badan tahay oo guddiga dastuurka, laakiin aniga u kala qaada labo. Marka hore horta inay fiirshaan kii hore lagu shaqeynayo haddeer maxaa ka qaldan, maxaa ka dhiman, kadibna wada tashi loo aado oo wixii markaas dadkii ay ku dari karaan lagu daro. Intuu doono waqti ha qaato, inaan waxba loo sameeyo deadline, maxaa yeelay waa dastuur, inta badan muddaa laga shaqeeyaa. Laakiin haddana inkastoo hadda loo baahan yahay wax lagu shaqeeya in la helo, waa dhibaato meesheedii taallo oo u baahan in aada maarkino layska xilqaamo, xilkasma layska saaro, iyaga keliya aan lagu haleynin, lala shaqeeyo, wax badan lala qabto.
Dowladda Soomaaliya oo muddo 3 sannadood ah ay u buuxsantay xilligan, muxuu yahay qorshaheeda fog?
Dalkeenna meesha uu ka yimiday, meesha maanta uu joogo iyo meesha uu socdo, saddexdaas arrimood inaan dadka ka brief gareeyo oo aan si kooban ula wadaago ayaa muhiimadda maanta kulankan ama hadalkan uu yahay. Walaalayaal, dhammaanteen waan wada ognahay dalkeennu meeshii uu ka yimiday bishii Sebtembar 2012 markii aan muxuu ah xafiiska imiday, waan wada joognay waana wada garanaynaa. Dalkeennu berigaas wuxuu ku sugnaay meel uu horumar badan soo sameeyey, waddadii lasoo maray oo dheereed oo laga yimiday, horumar badan meel uu soo sameeyey, laakiin haddana caqabaduhu ay aad iyo aad u badnaayeen. Waana sidaa sida sunnada ahe horumarku mar walba uu ku socdo. Dalka waad ogtihiin, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inta badan dhulka muxuu aha Shabaab ayaa ka telinayay oo gacanta ku hayay. Hay-adaheenna dowladda waad garanaysaan, inta badan yacni sidii la rabay uma shaqaynaynin, waa jireen jiritaan ahaan. Dalka dhaqaalihiisa waan garanaynaa muxuu ahay meesha u maray. Isbaarooyinka magaalada Muqdisho dhexdeeda yaallaahay way tiro badnaayeen, waad muxuu ahay ogtihiin waddo kasta iyo meel kasta sida ay xaaladdeeda ay ahayd. Shuruucdii muhiimka ahayd ee dalku u baahnaay waxay marayeen meel hoose oo runtii u baahan in kor looga soo qaado u baahnayd ayay marayeen. Dadkeennu dareenkiisa cabsi badan iyo waxaa ku jirtay kalsooni darro badan in dowladnimadii ay soo noqonayso. Maanta 2 sano iyo dheeraad kadib, duruufaha dalkeenna ka jiraa weli waa dhib badan yihiin, weli waa xanuun badan yihiin, weli wixii aan rabnay oo badan waa naga maqan yihiin, laakiin haddana tallaabo dheer oo aad iyo aad u dheeraysa ayaa la soo qaaday. Maanta dalka intiisa badan, badankiisa inta badan dalka waa laga xoreeyey muxuu ahaa nimanka nabaddiidka ee Al-Shabaab, gacanta dowladda ayuu ku jiraa maanta. Sharciyada muhiimka u ah dalkaani waa badan yihiin, laakiin kuwa ugu sii muhiimsanahay maanta ama waa la ansixiyey, baarlamaanku wuu gudbiyey, ama baarlamaanka ag yaallaan oo dhowaan ayaa la gudbin doonaa haddii aan la yidhaah. Hay-adaha dowladda dhaqdhaqaaqooda iyo capacitigooda iyo awooddooda iyo shaqayntooda meeshii hore ay joogeen aad iyo aad ayay kor uga soo kaceen, welina waxbaa usii dhiman. Maamulka hantida iyo maamulka maaliyadda iyo dib u eegista iyo dakhliga dowladda intaba aad iyo aad ayaa loo soo qaaday. In ka badan 200% ayaa dakhliga dowladda uu kor u soo kacay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadaal ay sameeyeen hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuuna ku yimiday horumarkaas muxuu ahaay la taaban karo. Xiriirkeenna caalamiga ah meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogay aad iyo aad, Soomaaliya waa dal ka firfircoon maanta, ku firfircoon hay-adaha caalamiga iyo maxaanku idhahda meelaha caalamka uu isugu yimaado dhexdiisa. Waxaan dib ugu noqonon xubin ka noqonnay hay-adihii aan xubinta ka ahayn 1990-kii wixii ka horreeyey intooda badan, iyadoo oo hay-adaheenna dowladda iyo hay-adahaasi ay cilaaqaad rasmi ah oo caalami ah oo dhex socdo. Soomaaliya maanta waxay xubin firfircoon dib uga tahay hay-adihii ay ka ahaan jirtay oo dhan. Inahaas waa waxaa in kooban, si kooban haddii aan u eego waxyaabaha noo qabsoomay maanta. Adeega bulshada haddii aan ku daro, raalli adigoo, adeega bulshada wax badan ayaa bulshadeennu 20 iyo dhowr sano aanay helin adeeg caama. Maanta waxaan dib u bilownay iskoolaadkii dowladda, waxaan dib u bilownay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaa dib loo furay isbitaallo waaweyn oo caalami ah. Waxaase weli ma gaarsiisna baahida dadka Soomaaliyeed oo dhan Meel ay ku daboolaan, laakiin way dhaqaaqayaan, wayna shaqaynayaan, waa fiican yihiin. Intaa kadib waxaa noo yaallo mustaqbalka marka inaan ka tashano. Dadka Soomaaliyeed ma aha keliya in aan ku mashquulno afcaasha iyo howlaha maanta taagan. Dabcan waa howl naga rabo shaqo, laakiin berrina sidaan u noolaanayno oo aan kalsooni buuxda qabo mar walba berri maanta inay ka fiicnaan doonto haddii Alla yidhahdo, sida haddaba aan soo aragnay oo maanta ay uga fiican tahay shalay. Adduunyadu waa saddex: waa shalay oo aan ka soo gudubnay oo na dhaaftay, maanta oo aan dadaal iyo orod iyo maxaan ku rahda ku jirno oo aan ugu jirnana, berri oo soo socota si aan u adaris garayno. Waxaan doonayaa marka berri waxa aan damacsannahay dowladdu ra'yigeeda iyo taladeeda dadka Soomaaliyeed waa inay og yihiin, waana in lagala tashadaa, waana in mar walba laga xog waran laga siiyaa. Dowladda Soomaaliya isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo dalka inay ka keento ayay ahayd ballantii ay shacabka ka qaaday muddo hore. Maanta waxaa noo taagan hiigsiga la yidhahdo 2016 oo ah xilliga dowladdaani ay, macnaheedu maaha wax kastoo fiican in 2016 la gaarayo, laakiin dowladda anugu aan madaxweynaha ka ahay maxay rabtaa marka oo wakhtigeedu dhammaanayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay gaaraan. Waa higsiga 2016 sidaasuu ku yimid. Saddex lugood ayuu ku taagan yahay higsigaas oo ah dalku inuu helo dastuur abadiye ah oo joogto ah. Dastuurku dabcan kitaab munazala maaha, laakiin waa wax dadku ku heshiinayaan. Inaan dadka Soomaaliyeed u soo qaabayno, u soo habayno, la tashigooda iyo ra'yigooda iyo dareenkooda lagu soo dhiso dastuur ay mucaamalaadkooda adduunyada ay ku qabsadaan. Dastuurkaasi meel fiican ayuu marayaa, waa la dhisay, guddigii ka shaqaynayay waana socdaa hawshiisii. Dhowaana dadka muxuu aha la tashiyadii iyo dadaalkii ayaa muxuu ahay dib u bilaabanayo. Qaybta labaad waxay ahayd qaybtii Soomaalidu ay hore ugu heshiisay muddo dheer oo ahayd dalka in federaal laga dhigo. Dowladda federaalka way shaqaynaysaa, qawaaniintii federaalkana waa la dhisayaa. Federaalkii wax yani bilowgiisiina dhulka wuu ka socdaa. Maamullo cusub ayaa samaysmay, kuwo kaloo cusubna hadday soo baxayaan, si dalku u lahaado hay'ado dowladeed oo ma aha Muqdisho oo keliya ee dalkao dhan ka jira oo ka wada tashan kara, u wada tashan kara dalka sidii uu hore ugu socon lahaa, meesha maanta uu joogo oo u dhaafi lahaa. Hay'adaha maamulada kumeel gaarka ee maanta dhismaan xigmadoodu waa intaas. Berrina kumeel gaarkay ka sii gudbayaan, maamullo federaal oo joogto ah ayay noqonayaan haddii Alla yidhahdo. Kuwii dhismay oo aan taageerno oo aan sii xoojinno iyo kuwa dhiman oo aan soo dhammaystirno. Muhiimadda ugu weyn ee dowladdu haatan ay ku mashquulsan tahay oo ay ka shaqaynaysahay waa intaas. Maxaana looga baahan yahay marka dadkeena Soomaaliyeed inaan aad iyo aad ugu mashquulno arrimahaas waaweyn oo muhiimka noo ah si aan u soconno oo aan maxaanku idhahdaaye berri aan u meel marno, inaan wakhtiguna naga dhumin, enerjiga iyo raqbadii rabitaanka aan rabnana aanu naga dayacmin. Waayo waxa oo maxaanku idhahdaa inaan dadka ku mashquulno aan nahay. Aad baa cadowgu isugu dayayaa in maxaanku idhahdaaye uu nagu mashquuliyo wixii shalay dhacay iyo wixii aan ka soo gudubnay. Shalay inaan ku mashquulno, shalay qofkii ku mashquusho berriyaa dhaafayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay berri yaanayna dhaafin. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadashay nagu leedahay, shalay waana soo dhaaftay, ma joogto. Aan xoog badan gelino berri inaanan ka mashquulin. Dad badan ayaa berri cabsi ka qabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, berri waa maalin fiican, waa maalin nabadeed, waa maalin dowladnimo, waa maalin dalka iyo dadkaba ay horumar xoog leh gaari doonaan. Yaan laga baqin. Berriduna waan qaabaynaynaa sida aan u wada noolaanayno, waana ka heshiinaynaa, waana ku ballamaynaa haddii Alla yidhahdo. Ma aha mushkiladda Soomaaliya xalkeeda warqad daawo uu dhakhtar qoraya ma aha. Waa xal ku imaanaya wadatashi, waa xal ku imaanaya rabitaanka dadka. Marka waxaan doonayaa inaan dadka laga shaki gelinin berri. Dalkaani waa ka dhammaatay rabitaankii ama cid ku fikiraysa hadday jirtay dictatoriyad inta laga abuuro in uu soo baxo xukunka nin iskale ama dad gaaroo iskale ama gobollo gaaroo iskale, xilligaasi wuu soo dhammaaday. Maanta Soomaaliya kama suurowdo dictatoriyad inay ka dhisanto. Maanta Soomaaliya kama suurowdo maamul aan raalli laga ahayn inuu talada haayo, marna kama suurowdo. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ku mashquulsannahay waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed u diyaarino qawaaniintii maxaanku idhahdaa iyo shuruucdii cayaarta dowladnimada ee cayaarta siyaasadda lagu wada cayaari lahaa oo aan laysku dardari lahayn, layskulana dhici lahayn, layskuna daraawsa lahayn.
Marka ma awoodi karno in maxaan ku rahda waxaasna laga mashquuliyo, ma awoodi karno in maxaan ku rahda jilbaha inta nala qabto meesha aan joogno nalagu haayo. Samir iyo dulqaad iyo isu dulqaadasho badanaan u baahannahay. Waxaanan u baahannahay waqtiga inaan ku xisaabtano.